Xamaasad baa la iska dhisaa. Hadhow waxaa ka iman doona haddii la iskhilaafo, waa inuu jiraa nidaamku qabta, nidaamkaad wax ku dhistay baa lagu waxeeya. Marka anu xitaa markii aan u fiirsaday waxyaalaha burburiyey waxaa ka mid ah nidaamka xoogaa godad daldaloolo lahaa. Marka ugu horreysa waxaan ka codsaday Sheekh Maxamed in uu dastuurka jaaliyadda soo dhiso, soo diyaariyo, rag la kaashado looyara ah, dastuur nadiif ah oo dadka kala hagi kara oo caalami ah, caalami ah, ma aha wax Soomaalida iska marmaluuqata maaha. Dastuurkaa markuu soo diyaariyo oo dadka takhasusaadka noocaasa le la tashado, warqad buu soo raacinayaa aase guddoomiye kumeel gaadh ah, wuu noo soo dirayaa, waanu la eeganaa. Dastuurkaa marka la ansixiyo, annaga xaggayaga warqad baan soo raacinaa. Hadhow golaha dhexe ee la qaban doono jaaliyadaha baa si fuul ah afti ugu qaadi doono dastuurkaas, si aan qof waliba. Hadda waxaa la yaab leh waxyaalaha intaa hadhow waad ka jari doontaa. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah raggii iskhilaafsanaa, raggoo dhan waa saaxiibada, waa nima dhalinyaro ah wey. Wax cilladoo ay nin cuqdad ku jirtaa ma jiro. Waxaan halkan ka markhaati kacayaa ragga isku dhacay nin waliba wanaag buu doonay, intaa waa uga markhaati kacayaa kulligood.
Sax.
Qoloba dastuurka waa iisoo dirtay, laba dastuuroo kala duwan baa la iisoo dirtay. Marka taa macnaheedu waxa weeye dastuur faylgaraysan oo la shaambadeeyey oo la ansixiyey oo dee nidaam maray ma jirin, oo bulshada afti loo qaaday ma jirin.
Sax.
Meelaha laynooga soo dhacay bay ka mid.
Sax.
Marka niman yo khilaafka saynu isaga yarayno oo annagu waa tegaynaa, idinku waa tegaysaan, waa guuraysaan, dad kala imanaya, si bal inteenan maanta Turkiga joogta safaarad ahaan iyo shacab ahaanba wax ummaddu inaga dhaxasho oo ubadkeennu inaga dhaxlaan oo Soomaalida Turkiga soo martaa tidhaahdo, war nimanyahow, beri baa halkan jaaliyad fiicani soo martay oo wax lagu kala socdo oo lagu shaqeeyo oo wanaagsan bay nooga tageen, ayaan doonaynaa inaan samayno.
Insha Allah.
Marka waxaan doonaynaa, guddoomiye, dhowrkaa biloodoo ku hadhay horta awooddaada oo dhan waxaad saartaa dastuur dadkan kala hagi kara, hadday tahay dhinac doorasho, hadday tahay dhinac qof walba waajibaadkiisa, hadday tahay dhinac walba, qolo walba howlahooda, sida loo dooranayo, sifaadkooda, shuruudahooda, maxaa lagu kala baxayaa, haddii la iskhilaafo maxaa la samaynayaa, yaa hebel casili kara, yaa hebel casili kara. Waa in bahalkaasoo kale la sameeyo doorashada la qaban doono. Marka waxaas oo dhan iyo dheeraadba waan kala dardaarmay guddoomiyaha kumeel gaarka jaaliyadda. Waxaan rabaa inaan in yar idinka intaas waa jaaliyadda, idinkoo dhan waa idinku kalsoonahay. Soomaalida inta halka joogtay, inta maqanba, wanaag baynu wada doonaynaa, kulligan wanaag baynu wada doonaa. Waryaan doonayn wanaag?
Kul wanaagaa rabnaa.
Gacanta taag qofkaan maanta rabin jaaliyadda, jaaliyad nadiifa oo dastuur fiican leh oo kala dambayn leh.
Sax.
Yaan doonayn? Gacantaa taag.
Ma jiro.
Inta maqanna idinkaa wakiilka. Marka xoogaa waxa cilladda igu dhacday waxaa weeye, yaa iskeen fahamsiiya guddoomiyuhu? Marka ma dhamaysateen? Ma dhamaysateen? Waayo, waxaan rabaa inaan dhaawacyadii idinka warramo oo ahayd hawlihii ugu weynaa ee aynu baryahan ka shaqaynanay. Dhaawacyadii saad ka warhaysaan 35 bay ahaayeen, 34 qofna waa wadeen.
Maxamed Jeceelow, salaam.
Dowladda Turkiga keentay. Dowladda Turkiga aad baynu abaal weyn ugu haynaa. Waa anigii miidiyaha ka sheegay in safaaradaha Turkiga caalamka oo dhan Soomaalidu u tagto oo uga mahad celiso. Haddeerna waa ku celinaya, intii aan u tegin mar kale ha u tageen safaaradaha Turkiga ee adduunka ay ku leeyihiin. Jaaliyadaheenu meel walba waa joogaan adduunkeeda, ha u tageen, ha u mahad celiyeen. Tan keliya ma aha, wax kasta inala qabteen. Ciidamadeenni bay inoo tababarayaan, laamiyadii bay inoo dhiseen, dhakhaatiir bay inoo dhiseen, ardaydii bay wax inoo bareen, dhaawacyadeenni bay daweynayaan, dawo bilaashay ina siiyeen, wax walba caawimaad bilaash, maraakiib bay inoo raraan marka abaaruhu dhacaan, wax kasta. Marka dowladda inooga fiican miyaad garanaysaa?
Maya.
Horta dowladdaas door weyn bay ku qaadatay, wasiirkooda caafimaadka keenay. 35kii qof nin baa dhintay, waad ogeydeen.
Lug baa laga jaray, lugtii infectionkii baa faafay, keliyuhu gaadhay, Allah yarxamu, kolley tiisii bay ahayd. 18 qofna way noqdeen iyagoo bogsooday oo aada u faraxsan. Marna 10 baa noqdeen, marna 8, iyo dadkii la socdayna waa la noqdeen. Hadda waxaa inoo hadhay 16. 16-ka dad culus baa ku jira oo muddo joogaya, laakiin dad kale oo soo fiicnaanayana waa jiraan. Dhaawaca la keenay casharo badan baynu ka baranay. Casharada waxaa ka mid ah ardayda UMASED roolkay ka qaadatay in ay u turjumaaneen isbitaalladii, dhakhaatiirtii iyo dhaawacii inay u dhexeeyeen oo ilaa maanta ay dul taagan yihiin, oo isu qaybiyeen oo gobollada ka yimaadaan, oo rag iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba ay ilaa maantada ka shaqaynayaan, iyadoo uu sidii Jamaal u sheegay, Salmaan u sheegay, aan wax kharash cida ku siin, hadday tahay dowladda Turkiga, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay jaaliyadda. Waxbarashadooday kasoo fasax qaataan, way isbedelaan, nidaam fiican bay samaysteen. Ilaa iyo hadda yoomina haada lagama soo sheegan. Anu waxaan moodayay maalinta hore, waxaan ka baqayay markay asbuuc iyo 2 asbuuc wadaan inay iska kala dhuuman doonaan, laakiin ilaa maanta waa taagan yihiin. Waxaa aada uga qayb qaatay haweenka. Dharkoodii bay soo dhiibeen, kabihii bay soo dhiibeen, alaabay soo dhiibeen, lacag bay soo dhiibeen. Habeen iyo maalin waa dul taagnaayeen haweenka gobol walba, gaar ahaan haweenka Ankara jooga iyo hooyooyinku maalin kama dul dhaqaaqaan. Qolyaha kale dee ka maqanna gurmadkoodina waana soo gaadhay. Haweenku way waxaan ammaanaya, hadday joogi lahaayeenna sidaasay u dultoognaan lahaayeen. Weliba de Xaaji Axmed lacagta soo urursay laftigooda iyagaa ugu soo Ilahay marka laga yaabo. Waxaa aada uga qayb qaatay u dhigay iyagoo dhan 10 nin bay u dhigmaan. Haweenka Soomaaliyeed burburkii iyagaa lagu badbaaday, Ilaahay ka suko. Waxaa aada uga qayb qaatay jaaliyadda guud ahaan oo ugu horeeya guddoomiyaha kumeel gaadhka ah. Ilaa 27,000 oo lacagayna soo gaadhsiiyeen oo leyre oo iyagu dib ugu qaybiyeen dadkii tabaalaysnaa. Ilaa hadda lacagta xitaa waxbaa taalla, iyagaa maamula, si wanaagsan bay ugu maamuleen. Waxaa aada uga qayb qaatay hay-ad la yaab leh oo baa jirta oo halkan caawa raba inaan ku xuso, Tawfiiq la yidhaahdo, oo niman ardaya sameeyeen oo Soomaali ah oo UMASED ka tirsan. Tawfiiq yaa ka jooga halkan? Tawfiiq ardayda turjumaanka ahna lambar one bay ka galeen kooxdaas. Kooxdaas si fiican loo ogaado. Hay-adna way leeyihiin sharciyeysan. Waxay keeneen shandaday keeneen ay hay-ad kale kasoo qaadeen oo ihaha la yidhaahdo. Waxay keeneen shopping bay sameeyeen, saabuuno iyo cadayo iyo shaambooyin, waxaana way u keeneen dhaawac, lacagay meelaa kasoo quuriyeen. Waxay keeneen dadkii tegayay 10kii u dambeeyey, sideedii bukaani ugu dambeysay bogsooday, dhar bay u keeneen. Qof kasta bac buuxay u keeneen oo lagu soo cabiray oo ay kasoo shaqeeyeen. Soomaalida arag miidiyaha anoo baca u dhiibaya dadkii baxaya, nimankaasaa kasoo shaqeeyey Tawfiiq. Tawfiiq ilaa hadda way shaqaynayaan, nimankaana ha loo sacabtumo. Laakiin arrin xadidla baan idiin sheegay, warku sidaa uma wada fiicna. Wiilkii dhintay, Allah yarxamu, ninkii dhintay wiil baa la socday dhowr iyo 20 jira, 21 jira. Maalintii walaalkii la aasiyey waxaa noo yimi wasiirka caafimaadka ee dadkan ka soo qaaday Muqdisho. Dadna waa la dhoofinayay fiicnaaday, ninkiina waa la aasiyey. Aaskii wuxuu nagala soo qaybtay janaasadii, wuu nala qadeeyey, isku miis baanu fadhiisanay qadadii. Dhakhtarka ay dad ku jiraan weeye meesha lagu qadeeyey, qaar dhakhaatiirta mid ka mid. Marka wiilka maadaama walaalkii dhintay agtiisu soo fadhiisiyey, waa wasiirkii. Wiilkii dhagtiisa dhow wuxuu yidhi, adeerow, wiil yar baan dhalinyaro ahay, walaalkayna waa dhintay, cid igama horreyso. Wasiirka ii weydiiyey in waxbarasho la siiyo. Anna markiiba wasiirkan weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan siinaya. Ninkiibuu DG-ga qaabilsanaa caafimaadka dhaawaca buu yidhi, amar wiilkan, safaaradduna baasaboorka u samaynaysaa, iskuulkana hala qoro, scholarship full ah ilaa jaamacad ha laga bixiyo, secondary buu ka leeyahay. Xataa wasaaraddii wiilkii da'diisii baa ka weynaatay secondary. Waxaa la yidhi nin baasaboorka da'da usoo yareeya wiilkaas sida wax loola rabo.
Maasha Allah.
Ninkii isbitaalka mas-uulka ka ahaa isbitaalka Namuune oo walaalkii ku dhintayna wuxuu amar ku siiyey oo nala qadeynayay, Ilaa inta wiilkaa warqadaha loo soo dhammaynaya inuu isagu hayo oo uusan ka welwelin cuntadiisa, wixiisa uusan ka welwelin. Intaa kagama hadhin wasiirku maalin walba waana soo wacaya. Wiilkii baasaboorada ma usoo samaysteen? Annaga xaggayaga waa ka diyaar, iskuulka waa loo diyaaray. Imaam Khatiib waa garanaysaa oo boardana loo diyaariyay, iskuullada ugu fiican wey, soo ma? Maalintii ugu dambeysay waana la soo wacay, waxay baasabooradiis way aragteen, baasabooradu saa inooga daahaa. Baasaboorka waa soo daahay baan idhahnaa, waa kan. Wuxuu yidhi waaya kidkii waa usoo gadnay iskuulka ku aadi lahaa, kabihii, dharkii, bugaagtii, dharkii dhaxanta, wixii oo dhan waa loo soo iibiyey. Marka iskuulkaanu sii geynanaaye baasaboorka ka daba keena. Aroortii markii la qaadi lahaa ayaa wiilkii la waayay. Dad innaga ka mid ah u sheekeeyey, waxay yidhaahdeen meesha waa laga dhoofaa. Waa dad Soomaali ah. Ila wiilku ma oqon cidna, soo ma? Af ma yaqaan, waa nin dhalinyaro ah. Anigu ogaantii nin waxbarasho rabuu ahaa. Walaalkiisa oo ka weyn waan kala hadlay Xamar, anaa la hadlay, afkay kula hadlay, teleefon kula hadlay, waanu sheegay. Wuxuu yidhi dee ninkaas carro mas-uul buu joogaaye, aas adaa ka mas-uula aaskiisa. Dee wiilkana waxii bar waa walaalkoodu ka weyn oo reerka mas-uulka ah. Haddee arrintaa maxaa ina maydha?
Ceeb weyn wallah.
Aniga maxaa i maydha? Wasiirkii beri ka maalin hadduu i arko wax ma weydiisan karaa dambe?
Maya.
Bilaa calaykum.
Maya, ceeb.
Soomaalida tahriibta ka shaqaysata sida ay cadow inoogu yihiin halkaasaa laga garanayaa, soo ma? Xataa waxaa khatar ku jirta dadka dhaawac ee hadda ku jira istaallada ayaa arrintoodu khatar ku sugan tahay, sababta waa laga aamin baxay. Waxaaba dhici karta beri in la wada dhoofiyo iyagoon bogsoon. Yaa ka mas-uula? Sheeg hadal.
Tahriibta.
Yaa ka mas-uula?
Kuwa tahriibta qaxe.
Marka dadka tahriibta ka shaqeeya ee inaga tirsan innaga, ama Xamar ha joogeen ama Ankara ha joogeen, sida Shabaabka waa inaan ula dagaalama. Ma beentaba? Ardaydeennii fiise lama siinayo, Xamar bay ku xadhibeen.
Safiirku waa oynaya wallah.
Maxaa loo siin waaya?
Waa run, sax. Safiirku waa oynaya wallah. Safiir, raallahu xaal qaado, raallahu, raallahu.
Okay, waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa
Wallah.
inaan ereyadino gubaaba ah aan idinka tago oo saacidaya inaynu jaaliyadda dhisano oo midowno.
Sax. Safiirku waa ooyay.
Saan idiin sheegay, gudnimada waa ka baxaya.
Sax.
Shaki male, gudnimada waqti dhow baan ka baxaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Safiirku waa ooyay wallah.
Nin Soomaaliyeed oo gabiyey baa wuxuu yidhi, yani wuxuu ka hadlayaa Soomaalida, wuxuu ku baraarujinayaa inaan gudnimada loo adkaysan. Gabaygaas meel baan ku arkay, aad buu ii soo jiitay. Wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dherowgu xaaraan, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan. Yacni mar baadan inaad xoolo tabcato ama dheragto aad ayan ku habboonayn xaalad markaad gaadhin.
Safiirku waa
Dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaayo. Yacni maanta Soomaalidu meeshay gaadhay waa wax laga yaqiiqsoodo inaad Soomaali sheegatid. Runtii Soomaaliya inaad sheegatid meelaha qaarkood waa wax laga xishoodo. Gobonnimo kasta aynu soo marno, wanaag kasta aynu lahaano, laakiin maanta waxaa inagu sifaysan dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilahay. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maali, dhaqayadeed ma taqaani. Yani waxa weeye haddaad u adkaysatid dulinimada, waxaad goosanaysaa beerteeda. Waxay dhasho dulinimadaasi baad hadhow maalaysaa wey. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abidi. Maanta haddaynu ka bixi weyno Dullinimada soo dhasheenna sugi mayso.
Dhashaada.
Salaan Carabey buu ahaa isagoo, Allah yarxamu, dowladnimada ma soo gaadhin. Markuu gabayga tirinaya waa intiina dowladnimada helin ugu yaraan. Isagu wuxuu ka gabyeeyey reero iyo wax isdilay oo tolkiibuu gubaabinaya, laakiin innagu maanta waxaynu u daliishanaynaa Soomaali baynu gubaabinaynaa. Marka niman yahow iyo haweenow oo halkan fadhiyo, haddaydan wax qabsan oo aynu sidan uun isaga daba meeraysano oo aynu Facebooka isugu qorno eedayn uun, dadku waxay ka barteen keliya qoraalka inay hebel eedeeyaan keliya. Waxaas wax dhisi mayso, ma dhisiso. Waa inaynu isu dheganuglaanaa, waa inaynu hoggaanka aynu dooranayno u dheganuglaanaa, sababtoo adiga haddana berri hoggaan noqonaya. Laakiin haddaanba la isku simin, adiguna dee ma noqon karto. Waxaynu leenahay gacmo wajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muuse oo isaguna sidaa Salaan Carabey reer Togdheer ahaa, Allah yarxamu, isaguna waa dhintay. Gabay aada u qiimo badan buu ka tegey, gabyaa caana buu ahaa inkastuusan isagu caan noqon. Wuxuu yidhi: istaageerid bay laba gacmood tamar ku gooyaan, tamar ku yeeshaane, tista waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixeed, hadday midigtu keli taagan tahay tamar ma goyseen. Marka waxay tusinaysaa Soomaalidu midnimada inay asal u leedahay, inay wada shaqayso, inay wax wada qabsato, suugaanteenna iyo maahmaaheenna ka buuxdaa.
Maya, waa u wareejinayo.
Laakiin Soomaalibeentay baa annaga waxaa noo sheegay isaga anigu kaba maqale, wasiirka arrimaha dibadda baa wuxuu yidhi madaxweynahaygaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga sheegay, madaxweynahaygaa wuxuu ugu maahmaahay waddamada Afrikaanka. Wuxuu yidhi maahmaaha Afrikaana waxay tahay, "If you want to go fast, go alone, and if you want to go far, go together." Macnaheedu waxaa weeye, haddaad rabtid inaad dheeraysid, keligaa orod. Haddaad rabtid inaad meel fog gaadhid, gacmaha isqabsadoo wada orda. Soomaalidu keligeed bay ordaa, soo maha? Haddaynu nahay qof, haddaynu nahay shirkad, haddaynu nahay jaaliyad, haddaynu nahay dowlad, haddaynu nahay, waa keligii socod. Soomaalidu wax walba wuxuu rabaa inuu degta ku qabto. Dad aynu ka fiican nahay baa inaga dowlad fiican. Waayo meelaha qaarkood markaad hadda Kenya, markaad Kenya soo hadda ma deris ma nihin, dadkooda qayb baa, sorry, waa laga yaabaa hadhow iga jara intaa.
Ha.
Dadkooda Soomaalida marka loo eego, waad ogtihiin Islii baa u indhaa, soo ma arag? Islii baa u indhaa, ganacsiga baray, wax walba baray kulligood. Etoobiya waa aragteen, kan waa aragteen. War waa iyaguna system iyo dowladnimo u leeyihiin, innaguna aynu nahay dad iskudubyaaca. Exactly maahmaadaasaa run ku ah. Innagu waxaynu rabnaa inaynu dheerayno oo waxa maalin ku gaadhno. Sidaa awgeed nina nin sugi maayo, nina nin sugi maayo. Waa individualist, waa keligii ordi wey. Laakiin oo qofku wuxuu is leeyahay waxaan haddeer soo qabo. Xataa kuwa niyadda wanaagsan iskuma dayayaan inay dadkii kale hogaamiyaan oo si institutionalized ah ama hay'ad ahaana ama ay isku gacan qabtaan, iskuma dayayaan. Laakiin dadka kale iyagoo aynu ka fiicannahay qof qof ahaan ayay majmuuc ahaan inaga fiican yihiin, sababtoo ah gacmaha isqabsanayaan, meeshay rabaan bay markaa gaadhayaan. Sanad bay ku qaadanaysaa, labay ku qaadanaysaa, 30 bay ku qaadanaysaa, 50 bay ku qaadanaysaa, laakiin weligood ma kufayaan, sababtoo waa dad gacmaha is haysta waay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa mu'asasaadka ama institutions ama hay'adaha waa isku mid. Arday baa tihiin, waxbaa barateen, waxbaa akhridaan. Waxaa fiican in aad dhaqan gelisaan nidaamyadaa dadku ku aflaxeen. Maanta adduunku dhaqaalaha iyo hubka uu ku tartamo waxaa ka muhiimsan sida ay institutionskiisu u xoog leeyihiin. Waddanku haddii institutionkiisu daciif yihiin, hubna ma heli karo, dhaqaalena ma heli karo. Turkigu waxay gaadheen horumar markay heleen institutionno taya leh Aan corruption lahayn, oo hoggaan fiican leh, oo aragti fiican leh, oo kala dambayn leh, oo la tixgelinayo nidaamka. Ma beentay baa markhaati soo kama tihi? Waxa asalka ah oo maanta Soomaali meel ku gaadhi karto waa inay hay-ado dhisato. Hay-adahaas ha noqdeen jaaliyadeenna, hay-aduhu ha noqdeen ganacsigiina ha noqdo. Xataa ganacsigeenu kuma dhisna qaab institution. Qofku isagoo hay-addii ka tirsan, oo wasaaraddii ka tirsan, oo jimciyaddii ka tirsan, oo jaaliyaddii ka tirsan, oo magac ahaan uga tirsan, ayuusan caqli ahaan, hay-ad ahaan u dhaqmin. Ee weli waxaa ku jirta mentalityga ama maskaxdii keligii socodkaa ku jirta. Markuu shirka fadhiyo oo uu hay-addii ka talinayo ama jaaliyaddii ka talinayo, waxaa gadaal maskaxdiisa ka fadhida keligii socodkii baa ku fadhida. Markuu dhaqmayo oo go-aan qaadanayo ama cid taageerayo, waxaa maskaxdiisa xagga dambe kaga rakiban keligii socodkii. Nimayo, marka hay-adnimadu waa maxay ama institution ahaantu waa maxay? Yani hay-addeenu jaaliyadda waxaan rabnaa inay noqoto institution sharci leh, hoggaankeeda lagu kala dambeeyo, laysu dulqaato. Waxaa lagu noqdaa qofku inuu maskaxdiisa ka xoreeyo. Waataan idin lahaa isbedela idinku. Qof walba isbedel baa laga rabaa. Qofka waxaa laga rabaa in uu maanta isbedelo, fikri ahaan, dhaqan ahaan iyo go-aan ahaanba uu isbedelo, oo uu ku qanco institutionkan isaga inuu xukumo. Institutionkani jeebkaaguu xukumayaa, waktigaaguu xukumayaa, go-aankaaguu xukumayaa. Waad u tanaasulaysaa waxaadan raalli ka ahayn ayay go-aan ku qaadanayaan, waa taageeraysaa. That's the institution. Laakiin institutionka haddii aad u haysatid, hadduusan saaxiibkaa mas-uul ka ahayn ama madax ka ahayn, ma taageerayo. Qofaad jeceshahay hadduusan guddiga kugula jirin, ma taageerayo. Qof aad isku tol tihiin, isku maxaa la isku qabiil tihiin, hadduusan ka dhex muuqan, ma taageerayo. Dee taas institution ahaan maaha. Institutionka qofku sideedaba dowladnimadu ama wadajirku qofka khiyaarkiisi qayb buu ka qaadaya, qofka khiyaarkiisi qayb buu ka qaadaya. Innaga waxaynu doonaynaa inaynu waxda dhisanno isagoon qof kasta intaa in lay ka tanaasulo. Suurtagal baa? Qof kasta isagaa intaa in lay ka tanaasulo, reeruhu iyagaa intaa in lay ka tanaasulo, qofka guruubada iyo dadka kooxuhu inay intaa in lay ka tanaasulin, weligeed wax dhisi kari mayno. Marka waxaan u baahan nahay in aan qofku uu ka tanaasulo jeebkiisa in la xukumo, waktigiisa in la xukumo, la yidhaha soo dhaqaaq, shaqaa lagaa rabaaya. Go-aankii la qaatay hadduusan raalli ku ahayn, maadaama go-aan majmuuc ahaan loo qaatay uu yahay, inuu taageero. Marka waxaa laga rabaa hoggaanka jaaliyaddu inuu noqdo hoggaan dadka qaabka ku hogaamiya, sharciga dhowra, waxa la qorto ee lagu heshiiyo la dhowro, lagu kala dambeeyo, isagu dadka kala hago. Maanta ninkaad jeceshahay hadduusan guddoomiye ahayn, berri baa midaad jeceshahay u iman doonaa, soo maha? Marka niman ha nagu dhalinyaroonimina, ha dhalinyaroonimina. Dadku iyagoo waaweyn bay maskaxda dhalinyaro ka noqdaan, moogta. Dadku iyagoo waaweyn ayay caqliga dhalinyaro ka noqdaan. Marka niman, waxa aynu doonayno ayaa ka weyn waxa aad maanta rabtid. Waxa aad maanta rabtid baa ka weyn. Dadkiina halkan fadhiyaa, idinka hadhow waddankii dowlad ka noqon doona. Hadda dadkan hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo kulligood jaaliyad bay ahaayeen, soo maha? Ninba meel ha ka yimaadeen. Ma beentay ba? Dee idinkuna jaaliyad baa berri baa bedelaysaa, waa u tartamaysaan, soo weliba xisbiyaa la furayaayo, tartanku inta hore xalaal waa ka fursadu waa ka badanayaan, ogaada. Xisbiyaa la furayaa, one man one vote baa la samaynayaa, ama one woman one vote baa la samaynayaa. Marka niman yahow, isu diyaariya, maskaxdiina u diyaariya inaan institution samaystaan. Waxaan rajaynayaa in aynu caawa laga bilaabo waddadii fiicnayd, aynu bilownay tallaabadii koowaad. Macnaheedu ma aha maanta jaaliyaddu waa inoo dhisan tahay, maaha. Jaaliyaddu waa inoo dhisan tahay maaha. Waddadii aynu jaaliyadda ku samayn lahayn ayaynu tallaabadii koowaad qaadnay.
Marka waxaan idinka rajaynayaa malaha yaga safaarad ahaan in aanan ku hungoobin baan ka rajaynaya safaarad jaaliyad. Haddii sidii caadada inoo ahayd aada iska daba ka wareegtaan oo aad dib isugu noqotaan oo guddoomiyaha aad ka hadhaan oo la shaqayn weydaan oo uu isagoo barooranaya ii yimaado, waxba waa isu keeni waayey safi, dadkii isu iman waayey, reer baa sidana, qolo waliba reer bay rabaan, dan reer baa laga fekeraya, dan guud lagama fekerayo. Hadduu ii yimaado, dee waxay noqonaysaa wiilkaa la fakiyey oo kale sidooda inaanu dismoral haddana mar labaad u noqono. Marka niman yahow, rajo weyn baan idinka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax fiican inoo dhismaan, annaguna waa idin garab istaaganaa. Haddii aad dastuurka samaysaan oo dastuur fiican lagu heshiiyo, annagu hadhowba waa inoo ballan, waxaanu taageeranaa nidaamka dastuurka dadka ku soo baxa. Ilaahumay 10 nin oo 7 nin oo walaala ah ilmaadeera ahaadaan, hadhow ha nagula yaabin. Waxaad qorataan oo aad ku heshiisaan dadka ku soo baxa ee aad soo doorataan, doorashadiinana goobjoog baan ka noqonaynaa, waa idinla hubinanaa. Wax mugmugdiya haddaad ku doorataan oo gobolladoo dhan joogi waayaan oo doorasho xalaal noqon weydo oo nidaamka dastuurka lagu qorayo doorashada la raaci waayo, ma ictiraafo. Laakiin markaad nidaamkaa soo martaan oo aad wax fiican doorataan oo dastuurkiina tixgelisaan, waxaad ku heshiisaan, waxa aad dhistaan, ilaahuma isku reer ahaadaan, waa taageeranaa. Inta kalena hadday dhinac naga marto u joojin mayno. Markaasay institution ku imanaysa, markaasay hay-addu macno yeelanaysaa. Waa taageeranaa, inta kalena waa ka dhacinayna, ul baan la dhacanayna. Hadda qoryo iyo ma haysana, mo ul baan soo qaadanaynaa, waa la dhacanaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, raalligaada waa ku dheeraaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad idinkoo isu soo dhisay oo doorashooyinka soo qabtay oo dastuurka soo samaystay inaan mar labaad isu nimaadno, insha Allah taala.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay ambasadoorka. Waa fasixi doonaa, balse waxaan jeclahay jaaliyaddu waxay ugu tala gashay safiirku inay bila sharaf ay guddoonsiiso. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Sheekh Maxamed. Kadibna wuxuu inoo jari doonaa toortu, inoo jari doonaa, kadibna xafladda qeybeeda kala gedisan ayaa sii socon doontaa. Sheekh Maxamed, soo dhawo. Ambasadorkaan u wacayaa. Ambasador, soo dhawow. Ambasadore, soo dhawow, bila sharafta naga guddoon.
Waa kaas safiir Jaamac, waa kaas. Safiir, dadka waxay dhaheen iigu dhowaa safiirka. Dadkii asxaab dadku kuwada fiirsanaya, maasha Allah. Safiirka waa kana, safiir Jaamac, guddoomiyaha jaalidana waa kaas.
Waa hagaag, aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaan jeclahay inaad fadhiisataan, barnaamijkan noo sii socon doona.
Ninkaana Salmaan waa ujeedaan. Salmaanna waa kana. Xasan Baafo, asxaabteeda waa kaas, maxaa leedahay?
Xafladda guul ku dhamaatay.
Xafladdaanoo kale kama dhicin.
Waxaan kelmad kooban oo hordhacaan siinayaa, kadibna qaybihii kale ee intiisa kale dib ayuu u dhigan doonaa abwaanka weyn ee Maki Xaaji Banaadir. Soo laba erag yidhaahdo, laakiin inteeda kale qeybaha kalena qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan u dhigan doonaa. Laba kelmadoodaan siinayaa, laakiin barnaamijka qeybihiisa kale qeybaha dambe ayaad dhigan doontaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir, Soomaaliyey taxadir. Isu turid la'aan baa cidladayna taagtay, toobaa nagu waajibtay, Soomaaliyey taxadir. Tawoogii dalkaa burburay, tiirkii noloshaa la waayey, taranka dadkaa nusqaamay, taariikhdeenaa daciiftay, shalay baan taaganahay, toobaa nagu waajibtee, Soomaaliyey taxadir. Tubtii nabadaan ku taaganahay, Soomaaliyey taxadir. Ila dhaha suuda anaa dhaha, waa isla qaadanaynaa. Tubtii nabadaan ku taaganahay, inaan tashanaan u taaganahay, turxaan bixin baa la taagan yahay, Soomaaliyey taxadir.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaanka weyn ee abwaanka Soomaaliyeed. Qeybaha dambe ayuu inta harta u dhigan doonaa. Dhanka khudbadaha ayaa sii gudageli doonaa. Haatan waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha ama halkan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, mudan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Soo dhawow.
Xaflad aad u qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku jira.
Bismillah. Marti sharafka ugu horeeya safiirka Soomaaliyeed dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi, gudoomiyaha jaaliyadda, madaxda UMASED, ururka ardayda Istanbul, haweenka, ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada, waa la badan yahay. Dhammaan salaanta islaamka dib salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan odhan lahaa waxaa la yidhi haddaa hadal sida hadalka waa loo horeeyaa, saa lagaga horreeya oo de waxaan hadda dhahaa ma garan, waa laga wada horreeya hadallada intaan odhan lahaa horaa loo yidhi. Intaan markaan ka gudbo, aan run ugu faraxsanahay muddo Waxaan u malaynaya markii ugu horreeyay Turkigu Soomaaliya caawiyay 2011 Soomaalida ugu badan waddankay soo gashay.
Asxaabteeda maxaa leedahay? Xafladan caawa meesha ka dhacday ka waran?
Waa markii abid ugu horreysay oo jaaliyadda Soomaaliya Turkiga ku nool ay yeelato xafiis ay jaaliyaddu leedahay.
Xafladan caawa ka dhacday.
Waana runtii wax lagu faano laguna farxo runaantii. Waxaana rajeynayaa in jaaliyaddaas ama communitiga Soomaaliyeed ba lala shaqeeyo mar walbana. In waxay la tahay Soomaalidu sideedaba khilaafka iyo mataqaanaa isjijiidku mar walba horta ma dhamaado.
Xitaa haddii hadda aan ka ducaysano in khilaafku dhammaado, mar walba ma dhammaanayo ilaa intuu dalku hagaagayo. Waxaan rajaynayaa mar walba inaynu khilaafka ka fogeyno, wax allaale wixii burbur inagu keenaya ama tafaraaruq inagu keenaya inaan ka fogaano. Kollay saan wada aaminsannahay ama wada ogsoonnahay, hal qoomiyad iyo hal dal baynu meesha ku joognaa, cid shaksi shaksi iyo reereer inoo taqaanaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa, nin walba sharciga jeebka kugu jira macnaha uu ka turjumayo mar walba adiguna qalbigaa ka turjumo. Marka waxaan rajaynayaa mar walba inaan gacmaha isqabsano, wanaagga iyo soomaalinimada laga wada shaqeeyo, wax walba wanaaggaana looga tanaasulo wanaagga. Wax kastoo mataqaana xumaan keenayana dee kolley faa'iido inoo keenaysa, faa'iido darra inoo keenaysa. Marka waxaan rajeynaya kolley caawa safiirku waa hadlay, kolley hadalkiisaas iyo dardaarankaas safiirku inoo sheegay waxaan rajeynaya insha Allah.